بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mudane madaxweyne, marwada koowaad ee waddanka, ra-iisul wasaaraha waddanka, xoghayaha guud ee xisbiga axsaabta UMP, xubnaha xukuumadda, axsaabta waddannada aan saaxiibka nahay, ee koongaresiiska xisbiga RPP, waxaan nagu salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka haddaan idhahdo, waa asalaamu calaykum. Maanta ood halkan u fadhidiin wanqalkii xisbigiinna. Ninku markuu 40 gaadho wan baa laga qalaa, soo maa? Wanqalkii xisbigiinna weeyaan. Marka anugu midna waan inii keenayaa, midna waa inaga qaadanayaa. Waxaan inii keenayaa ama aan inii keenay hambalyo, waxaan inii keenay isgarabtaag, waxaan inii keenay dhiirigelin, waxaan inii keenay duco. Waxaanse inaga qaadanayaa khibrad baa inaga qaadanayaa, sida xisbi loo dhisaa inaga qaadanayaa, sida xisbi u owaaro ayaa inaga qaadanayaa, si la iskugu tanaasulaan inaga qaadanayaa, cashar baan inaga qaadanayaa. Sababtoo ah xisbigan baahi baa lagu asaasay, baahi baahiyada imika jirta ee ama dadka haysata ama dadku ay arkayaan tu ka weyn oo ka xanuun badan baa xisbiga keentay. Xisbigan waxaa ku dhannaa oo iskugu wada yimid lameyntii Jabuuti, haldoor wixii Jabuuti ay lahayd oo dhan uu hormood ka ahaa raaximullaahi Xaji Xasan Guuleed Abtidoon. Waxay garteen milagaa wax innaga maanta naga maskax weyn, wax iyaga ka maskax weynaabay garteen. Waxay garteen in dal iyo dad la horumarin karin xisbi la'aantii. Waxay garteen inay hu istaagaan oy beeneeyaan wixii la odhan jiray kuwan 5 sannadoodba ma gaadhayaan. Waxay garteen oy gaareen inay Jabuuti ay ka dhigaan ta maanta aan ku caweynayno. Waxay ka soo qaadeen meel ayna waxbaba jirinba iyay ka soo qaadeen, iyagoo marxalado bila'aatinimada markiiba ay ku wahabsatay oo waddannada jaarku dadkoogii barakaceen oy waddankeenna harqiyeen, innagoo shilin haba yaraatay haysan iyay xaalad bila'aatinimo maareeyeen dadkaasi. Waxay garteen inay midnimadu deeqsinimo tahay, inay kala qoqobnaantu tahay doqonnimo. Waxay garteen inay ka dhigaan waddankeenna meel la yidhaahdo waddan lagu kulmo oo wax laysku weydaarsaday ka dhigeen. Waxay ka dhigeen oo xusbigan iyo dadkii haldoorka ahaa ama laneynta aan sheegayo ee iminka farikotiris baaba ka noole uu hormood ka yahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waxay ka dhigeen waddankeenna in albaabadiisa la garaaco, la yidhaha: "War meesheena macaanada samaysateen naga fura." Waa ta aan ku naaloonayno. Haddaba waxa weeyaan, walaalayaal, waddan laguma dhisi karayo in loo heesto wixii lasoo qabsaday. Wixii lasoo qabsaday la xajiso. Maxaa dee maanta na hor yaalla weeyaan waddan waxa lagu dhiso. Haddaba jiilkan cusub ee iminka soo kacaya ee xisbiga RPP, haddaad doonaysiin inaad dowladnimada sii naaxisiin, haddaad doonaysiin dowladnimada ama dalkeenna Jabuuti inay kartidiisu intaa ka sii weynaato, waa inaad ku dhabar istaagtiin ood ummadda reer Jabuuti oo dhan waax waax loo galo oo loo qanciyo inay dowladnimadu ay tahay waxa keliyaatay qofka muwaadinka reer Jabuutiya markuu dhoofo waddanadaa ka daadego la salaamayo, baasboorkiisa lagu jidayo, "Soyez le bienvenu" lo odhanayo.
Sharafta iyo karaamada iyo cizigaas ninka haba yaraatee aan intaa garanayn, dee bal hayar arko Yeman ama Suuriya waxa ka dhacaya, uu garanaya ma filaya. Marka waxaan ini leeyahay oon dardaaran ku soo xiraya hadalkayga, jiilka soo socday RBB, haddii aad ku istaagtiin arrinkaas ood visionkaa aad dejisiin, waad deji karaysiin. Maantana waxaad haysatiin saaxiib la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle oo wax alla waxaad xaq u leedihiin oo dhanba inii ogol. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.